Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland, waxaana garoonka diyaaradaha Kismaayo ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra'iisul wasaaraha ayaa gudaha garoonka salaan sharaf ka gudoomay cutubyo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana loo galbiyey dhinaca madaxtooyada Jubbaland. Ujeedka safarka Kismaayo ee ra'iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay inuu yahay sidii loo xoojin lahaa dadaalada doorashooyinka dalka ka dhacaya, gaar ahaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka jira gobolka Gedo. Ra'iisul wasaaraha ayaa inta uu ku sugan yahay Jubbaland kulan la qaadan doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona kala hadli doona dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo arrinta Gedo. Waxa uuna sidoo kale kulamo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa maanta si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada Kismaayo. Socdaalkani ayaa ah kii ugu horreeyay ee ra'iisul wasaare Rooble ku tagay Jubbaland tan iyo markii loo magacaabay xilka. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.